Waxaa saaka socdaal ku tegay deegaanada abaarta halistu ay ka jirta ee deegaanka Yagoori, oo ka mid a goobaha sida weyn ay dadku uga soo hayaameen, gaar ahaan deegaamada Adhi Caddeeye iyo Yagoori. Waxaa saaka hay-adda SVO oo uu hogaaminayo mas-uuliyiinteeda kala duwan, madaxa mashaariicda Cabdikariin Siciid ow Cabdi iyo bahda warbaahinta ee ururka ka howlgala gobolka Sool, bahda Somali News, ayaa saaka waxay u kuurgaleen xaalad abaareed oo halisa oo si weyn looga soo sheegayo deegaanada hoos yimaada Yagoori, halkaasoo laga cabsi qaba inay ka dhalato xaalad macaluul.
Horeba idinku sheegnay, maanta aanu halkan u marinay annagoo hay'adda SVO iyo Sool xubno ka mid ah, xaqiiqa raadin aan ugu guurgelaynay iyo tifiyada gobolka Sool abaarta iyo xaaladaha adag ee deegaanka ka jira, annagoo soo beegsanayna maanta meel lanoo sheegay in maalin dhaweytoole ilmo yari ku dhintay macaluul iyo cudurro. Nasiib wanaag, waxaanu u nimi Cagalaaye, deegaanka Cagalaaye, hooyadii ilmaha dhashay.
Qoyska waxaa nahay sideed qof, sagaal qof baan haystay. Kii ugu yaraa waa dhintay, xanuunkaas uu dhintay iyo nafaqa darro. Awalla dad xoolo cuna baan ahayn, awalla cidi meela nooguma maqnayn oo dibad waxba nagama siin jirin, xoolihiina waa naga baxeen.
Xoolo markii hore waxaan xerayn jiray anigu, Ilaahay beenta waa ka xaaraane, adhi saddex tira ah. Haa, adhigii iminka 20 neef baa ka nool maanta, aana saaka geeridooda ogeyn. Markaa caruurta waxaan la soo doonay biyo, biyihii qadhaadh bay noqdeen, way ku shubmeen, way ku xanuunsadeen, hargab waa ku dhacay. Yeelkadooda Ilaahay baa loogu duleeyahay wixii de uu keeno, Ilaahay baynuna weydiisanaynaa.
Waxyaabaha idinku daran hadda, dhibaatada ugu badan warwarkeeda ka haystaan?
Waa biyo, biyo weeye, biyo iyo gaajo iyo baahiba waana haysaa.
Xagaa ka soo guurteen markiina hore?
Anagu waxaan kasoo guurnay Garadka. Garadka baan kasoo guurnay.
Marka xoolihii intaas adiga 10 neef baa kaaga haray?
Sideed weeye.
Sideed neef baa.
Sideed weeye iyo 20 halaad bay hana, hal keliya ka nool 20kii halaadna.
La dhex maro oo ha loo tago oo ha la arko maxaa halkan laga halkan miyiga meel kasta guryaha waa in la taga haddii la doonayo dadka. Haddii kale Dabadheer sii ka dhacday mid ka xun baa ka dhacaysa. Maba jir taloo kama waa inaan arag.
Dabadheer lama mid ahayn baa laleeyahay.
Dabadheer tuur, Dabadheer waxay ahayd barwaaqa sooran, barwaaqa sooran bay ahayd.
Bay wacaan lahayd. Halkan waxaan bidnay naf baan u soo bidnay, naf baan u soo bidnay annagoo tacabsan baa halkan wax laga keenay, dabeedna waa soo yaacay. Dee markaa dee walaale raashinkaasoo iska qarax ayaanu annagu markaa haysanaa hadda.
Dadka ku daawanaya ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa dee walaale hoy baanu ka codsanaynaa, waxaanu ka qutub suuliyaanu ka codsanaynaa, meel nalo biyaanu ka codsanaynaa, raashin jilicsan baanu ka codsanaynaa.
Kusoo gurmadaan, gacanta u fidiyaan, deeqaa u fidiyaan. Weliba qolada gurmadka abaaraha sheegatay marra ma iman goobtan, horena uma iman, dibna uma iman, marra wax uma keenin. Sida barasa gobolka Sool isla marra ma iman oo ma eegin goobaha kan. Saxaafaddu way maasantay, meel kasta ay joogto way noo timaadaa, way sawirtaa, waana egtaa, waana fiicantihin.
Waxaan soo aragnay xanuuno dilaacay, waxaan soo aragnay dad nafaqa darre la kici waayey, waxaan soo aragnay dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen. Meeshii horaan tagnay waxay ahayd Cagalaaye oo caruur ay u dhinteen xanuuno iyo nafaqa darre iyo gaajo, annagoo la soo kulannay dadkii caruurtaa dhalay. Hadda halkan aanu joognaa waa kaamka qaxoontiga ee Sii Xawle. Run ahaantii dadka sida guddiga kaamku ay noo warrameen, 498 qof, 498 qoys, household baa ka jira oo ku jira kaamkan. Waxayna noo sheegeen in tiradu maalinba maalinta ka dambayso ay sii korodho.
IDPs fara badani ay ku soo barakaceen oo xoolihii ka dhammaadeen. Dhul badan baanu saaka soo maray, ku jiraan Dhiiri Goobo, ay ku jiraan Ceelmidgaan meel la yidhaahdo. Iminkana meelo kale oo badan baanu usii gudbaynaa. Waxaas oo dhan waxaanu u maraynay bal inaanu ogaano howlo aan doonayna inaanu ka qabanno sidii dadka loo caawin lahaa, in ma garanaysaa aanu soo aragno baahiyaadka ka jira. Baahiyaad badan baa meeshan ka jira. Annagu ADRA ahaan aad baanu uga qayb qaadanaynaa, waanuna sababtaanu saaka usoo marnay meeshana waxa weeye inaanu u nimina waxa weeye in go'aankii lagu dhaqaaqo wixii haddii Alla ka dhigo berri ka bilowda.
Nolol magaalada Laascanood.